Inaad jilaay noqoto, tiktoker ahayd, inaad jilaay noqoto, maxaa ka faa'iidaaday?
Waxaan ka faa'iiday, kow, waxaan ahaa nin famous caan eh, bas tiktoker ah oo muuqaal hay haddaan qabaysan rabaa, haddaan balooni aadi rabaa, nin qaabka hore wax isaga duubi jiri. Laakiin dadka badan xataa hadda oo tiktokers ka mid ah waxay idhahaan, see ugu dulqaadataa inaa saan lagu qabto, saan lagu qabto, dulqaadkan badan see marka waxaana qofka inuu horta inuu jeclaado waa. Waxaana arkay Soomaalida ebel waxay fiirsan jireen qof qabiilka hadla iyo dad iscaynaya iyo, laakiin hadda dadkii waxaa la rabaa in entertainment loo sameeyo. Aflaantiyaa magaalada ku soo badanooyin, khaasatan hadda masrax waxay soo dhigatay wixii qabyaaladda fiirsan jiray, wixii ma aragti haa, waana loo baahan yahay entertainmentiga dadka in waxyaabo ma aragti baraarujin loo sameeyo.
Dhanka kale loo rogo.
Marka ani waxaa igu dhaliyay inaan ka qayb qaato inaan dadka masrax baileen waa u heelatay lugay laalaabatay, anigana inaan ka mid noqdo.
Adiga filmaanta oo Hindida iyo ciyaaraha nasiya waa kaga nasataa, soo maha?
Aad iyo aad.
Waa ku raaxaysataa.
Nasiya waxa waaye maalinta ninka keenaya, horta ninka fikraddaas keenay kow, ninkaas in leela kulan sii waa gooni ahaan, sababtoo ah waxa waaye dhalada ma ogtahay adi hadda guri reer tabareeda la iska yahay, guryaha waa iska ogtahay, gabdhihii iyo habartii iyo waxbaa jiro, adi cayaara dhinac kaaga socdo, waxaa soo galaayo, ma isdhibaba ani tartiibteeda teleefonkeygaan qabsano walaalkay.
Duco.